Xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha ka codsanaya in noo soo daayo macalinkaygii weliba xaqdarro lagu haysto.
Macalinkayga halkan inaan soo gaadho sabab u ahaa in nasiib xumo nagalamuu soo qaybgelin maanta xafladda. Waxaan jeclaan lahay inuu nagala soo qaybgala xafladda.
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay macalinkayga noo soo daayaan. Si sharci daraa baa lagu xidhay, dembigiina waa lagu waayay, waana laska haystaa.
Magacaygu marka ugu horeysa waa Oday Cabdikariin Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhammeeyo qur-aanan intaas muddo sanadaan soo waday. Aan maanta ku faraxsanahay xafladan quruxda badan. Waxaan maanta jeclaan lahaa inuu macalinkayga Macalin Maxamed inuu nagala qayb qaato, laakiin nasiib xumo nagalamuu qayb qaadan. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha ka codsanaya inuu noo soo daayo macalinkaygii weliba xaqdarro lagu haysto, oo weliba haddana uu sii xidhan yahay. Waxaan leeyahay macalinkayga naloo soo daayo mar koowaad iyo mar labaad iyo saddexaad.
Dareenkayga iyo shucuurteyda lama soo koobi karo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa labadeyda waalid ee igu soo tabcay intaasoo dhan. Marka labaad waxaan uga mahadnaqayaa macalinkayga halkan inaan soo gaadho sabab u ahaa, laakiin nasiib xumo nagalamuu soo qaybgelin maanta xafladda. Waxaan jeclaan lahay inuu nagala soo qaybgala xafladda oo kiis xaqdarraa ay dowladdu ku xidhay. Waxaan jeclaan lahay in la soo daayo macalinkayga oo ciddii qabsatay iyo ciddii in la qabtaba ka raalli inay iska cafidaan jeclaan lahayn oo dowladdu ay soo dayso.
Macalinkaaga maxaa lagu xidhay baa isleedahay?
Wallaahi kiis xaqdarraa ayaa lagu xidhay.
Idinkoo malcamada dhiganaya laga qabtay mise meel kale?
Wallaahi anu taa ma garanayo, ma joogin, laakiin iyadoo la qabtay baan.
Sax wey. Waay, yaad u mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa labadeyda waalid iyo macalinkayga intaas iyo macalimiinteeda sharafta leh ee xafladda noo hirgeli.
Waay, intee leeg baa isleedahay qur-aanka ama wax weyn macallin baa isleedahay noqo wax weyn, waxaa isleedahay sii kororso, maxaad qur-aanka
Dadaalkiisa halkaa kaga hadhi maayo qur-aanka. Waxaan isleeyahay aad baratid intaad baran karaysid aad sii wadi.
Mustaqbalkana?
Mustaqbalka waxaan isleeyahay macallin noqotid.
Maanta waxaan ka qalin jebinayaa malcamada.
Haya, imisa sanaad qur-aanka soo dhiganaysa?
2 sano.
2 sanaad soo dhiganaysa?
Haa.
Way, labadaas sana yaad u mahadnaqaysaa?
Macallimiintii qur-aanka ii dhigtay iyo waalidiintay.
U mahadnaqaysaa?
Oo mahadnaqay, ilaa abaalkiina ilaa jannada ka dhigo.
Waay.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa kale macalinkaygii lagu xidhay cadaalad darrada. Waxaan leeyahay markaa dowladda waxaan ka codsanayaa inay macalinkayga noo soo daayaan. Si sharci daraa baa lagu xidhay, dembigiina waa lagu waayay, waana laska haystaa. Markaa waxaan ka codsanaya inay noo soo daayaan macalinkayga.
Magacayga Cabdibaas.
Cabdibaas, maanta maxaa dhamaysay?
Waxaan dhammeeyey madrasadda qur-aanka.
Haye.
Qur-aanka kariimka.
Waay, ka warran dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi shucuurtii lama soo koobi karo.
Haye.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda ii soo garab taagnaa intaasoo sano inaan qur-aanka kariimkaa barto.
Waay, ardaydii aad waxba dhiganayseen maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi ardaydii waxaan fariin dirayaa inay qur-aanka ku dadaalaan, ay naqtiimkiisa iyo wax walba qur-aanka looga baahanyay ku dadaalaan.
Magacayga Barqad Maxamed Maxamed.
Waay, Barkad, muxuu dhamaynayaa maanta?
Waxaan dhammaynayaa qur-aanka kariimka ayaan dhameeyey maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Maxamed Imaam Bukhaari baan ka dhameeyey. Markaas Hooyada iyo aabbahay waan mahadnaqayaa iyo macallimiinta.
Yaad u mahadnaqaysaa? Haye haye.
Macallinkayda baana laga hayaa iminka 5 bilood buu halaa ku xidhan yahay. Shantaa biloodna wax Cid shantaa biloodna Shantaa biloodna cid u garaabaysa ma jirto, raadinaysa.
Soo eego. Aniga soo eego.
Marka waxaan leenahay macalinkeeda si degdeg ah lagu soo daayo.